Mudane Faarax, ee Abiy Axmed siyaasaddiisa waad la dhacsanayd. Waraysiyo hore oon kaa qaadnan waxaa ku sheegtay inuu yahay nin aan Soomaalida nacayb u qabin. Taa beddelkeedana doonaya Soomaalida inuu wax la qaybsado oo wax la qabto oo ay wax wada qabsadaan. Maantana halkaasuu ka buskiciyey oo baddii Soomaaliya ayuu doonaya qayb ka mid inuu qaato. Bal dadkii shalay aad ku tiri Abiy waa nin fiican, maanta maxaad ku leedahay?
Horta aan ku sheegay siyaasadda waxa weeyaan there's no permanent friend or a permanent enemy. Saaxiib joogtana ma qabto.
Cadow joogta.
Adag joogtana ma qabto.
What?
Dan joogtay qabtaa.
What?
Anugu Abiy waxaan ku heshiinay aan kuu sheegi.
Maxaad ku heshiiseen?
Waxaan ku heshiinay Tigray iyo Amxaare in la iska qabto.
What?
Dhibka Soomaaliyeed 100% Tigray Amxaar u ahaa, Tigray iyo Amxaare ahayn. Marka cadowgeyga cadowgiisa waa saaxiibkay bay ahayd. Ummad ayagana lasoo baabiyey oo lasoo gumaystay oo la baabiyey oo weliba aan dadkan iskaga dhownahay horta way yihiin. Marka inaan wax isla qabsan karno oo maaragtay xuquuqdaanadii badnaana ay soo bixi doonto, cadowgii soo jireenka ahaana aan iskugu tegayno unbaan horta annaga aan xisaabtanka annaga u ahaa. Waan iskugu tagnay runtii. Tigreele jabti, Amxaara hadda hatay waxay tahay ma jirto. Marka hadda meel kaluu ka buskiciyey.
What?
Survivalkiisa nin gowracan geed kama guda aan kuu sheegay. Hadda way default gareeyeen, deemihii ay bixinayeen way bixin waayeen.
What?
Soo fiiri birka hadda Ethiopia 300 buu isku shareeri doona hadda dhow. Waa garsama lacag Soomaalida hore oo kaluu noqon doonaa.
What?
Marka isagu hadda waa meel kastuu naf ka doonaya. Uu leeyahay maxay Ethiopia aad ku kasban kartaa, reer galbeed yarna aad soo dhaweysan kartaa, Yahuud iyo Carabta niman Imaaraad la dhaho adduunka baabiyeyna way jiraan. Waa meel alla meeshii nolol yar oo islaamku ka jira ayaga intay tagaan waxay burburiyeen Libya, waxay burburiyeen Sudan, waxay dileen iskugu tageen iyagii iyo galbeedkooda Ciraaq oo Sadaam lagu dilay. Syria bay wax yar ka soo reebeen, Ruushka bay daba qabtay mooye, dhibkaasay ku hayaan. Falastiinna hadda waad aragtaa waxay ku samaynayaan oo iyagiibaa waxaa raalli ka ah.
What?
Marka nimankaasna way jiraan oo iyaga hadda reer galbeed la shaqaystaan iyo Yuhuud saxniyiinta adduunka maamula. Waxaan kulli horta centerpieceka ka hooseysa waa iyaga. Hana fogeysanin dagaalada ka socdaan hadda Gaza iyo soo boodka lala soo boodayo iyo adduunkii oo maaragtay isolated uu ka noqday Maraykankii. Waad fahamtay sooma? Caalam alislaamka iyo caalam alcarab iyo adduunka oo dhan iyo shacabka Maraykanka hata ay ka tageen. Waxyaabahan oo kale waxaa weeyaan wax lagu sii khaldi rabo oo waqtigan hadda lala soo booday waa way shaki bay kugu beeraysaa.
What? What?
Marka Soomaalidana dadka laga yar cabsadoo laleeyahay amay islaamnimadii iyo hiilada way ku fiican yihiin inay hiiliyaan oo hadda Gaza hata u hiiliyaan, waa wax iska suurtagal weeyaan, wayna dhici doontaa. Marka hadda tan saas meelaha wax badan baa isgarab socdaa.
What?
Iyo Xuutiyiintan maaragtay badda Caseed oo dhanba waxaan ku samaynayaan. Annaga meesha aan galno oo reer galbeedoona kaalmeeyo annaga marka waxay ahayd we will secure the Suez Canal iyo waxyaabaha Sacuudiga iyo nimankan la yidhaahdo Masaaridana sawaariikhda ay Xuutiyiinta soo tuuraan bay dhex Israa'iil intayan iyaga iska celin iyagaa ka celinaya oo ximaaya u hayaan.
What?
Waad fahamtay sooma? Marka adduunkii wuu meel adag buu ku socdaa.
What?
Soomaaliya waxay noqotay one of the safe maaragtay one of the soft exits, meelaha wax yar oo weji laga raadsan kara. Dowladda ma jirta kan bay tahay qayb ka mid baan la heshiinaynaa. Hadda ka hor bay Berbera intay ay imaadeen Imaaraadka bay u martay xukun jilicsan oo Xamar ka jiray awgeed oo isdaba socotay yay horta ay taa ay ku heleen.
What?
Oo haddii adduunka mar hore laga qaylin lahaa, inkastoo hadda ay soo babaxayaan warar oranaya alaylehay dowladdii Xamar markaa ka jirtay waxbay ka ogeed saxiixa oo iyada ayaa yaa ogolaatay. Laakiin dee waxyaaba badan baa jira.
Waa tahay, maadaama Abiy aad xagga siyaasadda isku dhoweydeen, waxyaaba aad heshiis ku haydeen uu jiray sidaa sheegtay.
Waxyaabaha heshiis
Ma la hadashay hadda markii hawshan ay dhacday?
Horta aan aniga wax kuu sheegay arrimahaas horta anu ilaa iyo waqtiga ugu dambeysay wada hadlaynay waxaa laygu yiri marnaba lagama yaabo annaga inaan haddaan nahay Ethiopia in aan haweysano ku riyoonno dekad Soomaaliya inaan waxyaaba cinkaas oo kale kula kacno. Marka ilaa iyo hadda markay arrintan dhacday dadki inay meelo kale nima ciddan ku xisaabtamayso baa la malaynaya mooye, marnaba Soomaali focus kama soo gelin. Waa fahamtay soo? Marnaba Soomaali focus kama soo gelin. Waxaa accelerate garaysay oo dadejisay Arrimihii ka dhacay Gooja Cadam ganaalkii iyo waxyaabihii Muuse oo maaragtay iska wareeray. Ani ma garanayo Xasan kulley wax badan baa laga ogaan doonaa, laakiin shaki badan ugu jira xagga dhanka Xasan Naate. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse iyo Xasan waa kuwa isku tegaya mar kastaba. Marka waxay ahaataybo wax jira, war jira horta cakaaru.
Wax xiriir ma la samaysay? Su-aashasan ku weydiiyey.
Xiriirkii aan la sameeyey badanaa nimankii Etoobiya Oromada ahaa oo madaxda ahaa oo systemka ku jiray oo dowladda Abiy ku jireen, kulli faj ay ku noqotay.
Macnaha waxay la yaaban yihiin go'aanka
Way yaaban yihiin ah. Aad bay u yaaban yihiin. Weliba waxay ugu dhowdahay inuu gadood weyn ka dhaca. Gadood weyn baa ciidanka Etoobiya gala intii la yidhaahda meel goob ka mid ah Soomaaliya inay galaan ah, habeenka xalay u tegey weeyaan. Wax ka raacay bay ogyihiin, mana ay ku xisaabtameen. Ciidan badan buu ay haystaa Etoobiya haystaa, shaki kuma jira midda iyada, laakiin tan nin kasta waxay ku noqotay faj'a.
Waa tahay.
Kadis bay ku noqotay macaliyaga Itoobiyaanka. Aniga dadka raggaan la hadlay, rag badan oo madax hadda aan ku sheegin hebel hebel ku oranayn, waxay dhaheen sada ola yaabantaan, ola yaabanahay.
Waa tahay.
Ma raallina kama aha.
Waa tahay.
Raallina kama aha, laakiin way iska fududahay.
Waa tahay.
Bal wixii uu wuxuu wado uu keeni karo sooma miska uu keeni doonaa, aragna.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waaye aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
Si fiican aan ku fahmay.
Marka Soomaali waa lagu khasaari, ani midaasaan ku sheegtaa.
Waa tahay.
Horena waa la isku dayey, wax taariikhdan kaa sheeganaya, wax maanta keli la isku dayey maaha. Cid kastoo isku dayday khasaaray kala kulantay.
Si fiican.
Taariikhda hadda waxaa lasoo helay Mongoolka inay intay soo gat maraakiib yaryar soo aruursadeen, ka soo galeen, maxay ahayd, bariga Soomaaliya ka soo galeen oo xeebta ka soo galeen, isku dayeen inay Afrikaanka qabseen. Waa la jibiyey, Soomaalida jibiso oo waxay dekan dekan ka dhigtay oo ku baaba'day. Marka waxa weeyaan aan ku sheegayaa, nin kastoo riyoodo Soomaali baa kasoo horeysa.
Waa tahay.
Marka ninkan asaga oo naflacaari ah oo meel kasta colaad ka haysato oo dhaqaalihii wadanka burburay oo deyntii la bixin kari waayey hadda oo reer galbeed maaragtay si kastaba Eritrea markii hore garab ka raadsaday, Eritrea kaalmaysay markii Tigray laga adkaanay dagaalka, inta badanaa Eritrea gashay, haddana wuu yar laqdabeeyey.
Waa tahay.
Waad fahamtay sooma? Xiriirkaas kuma fiicno. Marka tan wuxuu ka doonayaa inuu dhibaatooyinkan farada badan oo haysato, mid dibadda iyo mid gudahaba, inuu in yaroo nasri uu ka helo Abiy ka doonaya.
Waa tahay. Damacan Etoobiya ee ah in Soomaaliya baddeeda ay wuxuun ka hesho muddo dheer soo jiray. Ma jirin mas-uul Soomaaliyeed oo hadda ka hor u saxiixay. Muuse ayaa hadda heshiis la galay inuu badda Soomaaliya qayb ka mid ah uu Etoobiya siiyo. Muuse muxuu mutaysan karaa xagga sharciga marka la yidhahdo?
Ma anigu hadda gaars u saxeexay Ingiriiska.
Waa tahay.
Maxaan mutaysan karaa? Maba saxiixi kari.
Waa tahay.
Xaqna uma haysi, sharna uma
Waad ku dhaqaaqday tusaale ahaan, macnaha xagga sharciga marka la yidhahdo, dembi ahaan maxaa lagu qeexi karaa qofka?
Muuse horta waxaa weeyaan waa nin jiran hadda, waa nin jabay oo burburay oo maxaa naflacaari oo isla hadlaya weeyaan. Marka Muuse wax laga qoraya male.
Waa tahay.
Waa garsama. Muuse maskax ahaan haatee nin heshiis geli kara maaha, ilaan wuxuusan ahayn intuu ismoodii buu sanka kor u taagay.
Waa tahay.
Waa la jebiyey, waa la soo jebiyey. Afar wiil oo dadkii uu markaa dhibhayay ayaa soo ceersatay asagii wixiisoo dhanba oo harcad maaragtay yaa saacadaha lagu baabi'iyey. Marka hadda waa nafalcaari oo inta ku orod, inta ku orod, hubaa laysiinaya, aan inta ceenkan oo kale kuwaanan ka qaadanaya. Muuse waa nafalcaari, xukunkana wuu rabaa, xukunkana wuu rabaa. Marka waxaan hadda maalmaha nolordahayo oo dhanba oo dirdirta aad maqlaysay oo lafti maxay laftihe?
Laftinaga.
Lafti nagaada meelaha socotay oo hataa hadday kuwa muslim usoo diri lahaayeen, ilaa dad Oromada meeshay u badan yihiin 70% waa muslim.
Ayagu Kristaan bay usoo direen, baadiriyaal leh, xagna dhaqankooda haystaan. Marka waxaasayto oo dhan iyo dir baan nahay iyo kan baan nahay iyo ceenkaas oo dhanbo, Etoobiya iyada danteeda way wadatay oo tanay ku xalaalaysan rabtay oo hawshan bay ku socotay. Asagana haddee waa ka arkayso dhibka la badahay, waa aragtay ma nin quman baa intuu gobolada Etoobiya dhex taga marya la saaray, kabacdi niman gaale oo barna cawaani ay yihiin, barna kristaan ay yihiin, intay saaraan hebel baa tahay la odhan? Waa nin Soomaali lagu odhan Oromada asalkaada ahayd mise Oromaa kula dhalatay? Waad fahamtay soo maha? Marka waxaa kulli waxaa weeyaan un waa nin gowracan geed kama guda maqashaday.
Waa tahay. Etoobiya hadda markii la fiiriyo iyaga dhankooda, maadaama arrintan muddo dheer ay u xusuldoobayeen, suuragal ma tahay qorshahan hadda iyo heshiiskan ay qaateen inay ku dhaqaaqaan fulintiisa?
Aniga maha inay qaladka uu samayn karo, laakiin qaladka hadduu dhaco de waxay ka qaadaan bay leeyihiin. Way burbur Etoobiya. Soomaalina afar meel alla meelay degan tahay, qaran kastoo ay ka tirsan tahay. Hadda Yuhuudda markii dhibaatada ka socota, Yuhuudka Ingiriiska ahaa, Yuhuudka Maraykanka ahaa, Yuhuudka maxay ahayd meel kasta ahaa, kulli way tegahayaan inay ka dagaalamaan bay rabaan. Weliba haddii waxay ku dagaalamayaan baatil, baatil bay ku dagaalamayaan. Ilaahay baa noo ballan qaaday dhulkan maartalkii. Ilaahay goormay, maxay goormay loo ballan qaaday? Ilaahay ummaddan Ilaahay wada hagaajiye. Baatilnimadii baad arkaysaa saa lagu gurmanayo xaq Soomaaliyeed oo intaa taabata, wiil kasta oo Soomaaliya meeluu joogo dhanbo halkaas ka soo ordaya. Meeluu dow joogaba, Ingiriis ha joogo, Maraykan ha joogo, Kenya ha joogo, ma garta halkii, maxay ahayd, Etoobiya ha joogo. Kuwa Etoobiya ayaga la degan yaa maxay ahayd 99% aan raalli ka ahayn. Waad i fahamtay sooma? Marka hadduu isku dayo inuu hirgeliyo, be my guest. Caddaanka waxay ku dhahan waxaad ka qaad, waxaad ka hesha, waxba iga siin.
Waa tahay.
Hibo Home Collections. Hayaay, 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 helow hablihiyow, iga hooya warkan. Hibo weeye dukaanku, hadal un wadi maaye, halkaas ha la aado. Waa dukaan la diyaarshay, dadkii wada aaday, daahyadii ugu dambeeyey iyo doqyo cajiibaha ee dalbo ha ka daahin. Hodan iyo Hiboy, halkaas waxa yaalla hubaal waad ka heli, hora loogu bogay. Dukaanka Hibo Home Collections wuxuu ku hayaa dhammaanba daahyadii ugu dambeeyey oo nooc walbana, waxaadna ku heli jumlo iyo tafaariikhba. Waxaa kaloo dukaanka ka heli barkimihii iyo busayaashii. Qofkii dalabka dalbada waxaa loogu geyn gurigiisa. Hibo Home Collections wuxuu ku yaallaa moolka weyn ee BBS ground floorga, gaar ahaan dukaanku nambarkiisu yahay GFA 49. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda. Haddii aad garaadow guri rayslih iyo goob lagu nasto geygeedu wacan yahay, goobaysi waayadan Guryo Samo ka doono. Gurboodka iyo carruurta iyo gaaridaad jeclayd iyo giddigood xigaalkaba guryo loogu talagalay iyo garoonkii ciyaaraha geedihii ku dhex yaaleen, Guryo Samo ayaad ka heli. Laydh caafimaad leh ood ku lulman markaaba laamigiina saaran, leexana lahayn, mar kalena ku lugeen amase ku laafiyoon calashaan waa magaalo casri ah. Guryo Samo, Guryo Samo magacaaba ka garoo, waa geedi la sahanshay, dadkiibaa u wada guuray. Shirkadda dhismaha guryaha ee Guryosamo oo bahwadaag la ahaa shirkadda dhismaha ee Filsal waxa ay ku haysaa guryo casri ah iyo dhul istaraatiiji ah. Guryaha shirkaddu dhisayso ayaa ah naqshadii ugu dambeysay. Dhulkan sidoo kale waxaa laga dhisayaa hotel weyn oo casri ah, garoonkii ciyaaraha, masaajidkii iyo goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu saaran yahay laamiga u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha. Waa dhul hawale taag ah, carro guduudan, geedaha qabow leh, amnigiisuna uu heer sare yahay. Qiimuhu waa macquul. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.